Hal inan intaanu meydka ururinay, waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay, war la dayn maayo kaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahayd, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. Waxaa lagu odhan jiray
Ina Abiib oo dab dhuusay ayaa afka furtay, isaga oo weerar ku qaaday xukuumadda hadda talada dalka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu doodiisa ciwaan uga dhigay "Reer Awdal xilal keliya lagama qaadin ee waxaa laga qaaday xurmaddii", isaga oo doonayo inuu shacabka reer Awdal iyo xukuumadda iska hor keeno. Waxaana uu ku sheegayaa reer Awdal inaanay qiimo ka lahayn Somaliland inteeda kale, isaga oo ka wada inuu isku soo jeediyo reer Awdal iyo xukuumadda hadda talada dalka haysa. Ina Abiib waxaynu ogeyn xukuumaddii Muuse inuu dab dhuusa jiray oo uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu Muuse Bixi xilka uga rogi lahaa. Midiina wuu ku guulaystay oo xisbigii uu waday ayaa madaxtinimadii ku guulaystay oo Waddani ah. Haddana weli wuu qaylinayaa Ina Abiib oo kamay hadhin mucaaridnimadii. Markaa miyaan la dhihi karin Ina Abiib dab buu dhuusay labadii jeerba? Adigu hadalka Ina Abiib sidaad u fahantay iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Lana muuqaalka xaqiisa si oo like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe
baa laga qaaday. Waxaa lagu odhan jiray codkiinu meel ma wada maree, codkiina mideeyaa lagu odhan jiray. Si aad ilaan dalkii xisbiyuu guuray, xisbigii guulaystaa wuxuu ku leeyahay dee waad qaybsanteen, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina intii taydhi u qalmaysa waad iga haysa. Ani kelmadaasaa Hargeysa igu dhibtay oo xisbiyada dhexdooda igu dhibtay. Deedna waxaan qaadnay dagaal cir iyo dhula. Waxaan nidhi albaab kastaan jirinay. Waxaan keennay madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa, waa Cirra maanta. Wuxuu bixi, waxaa la siiyey 86% ayaa cod lagu riday. Daahir Rayaale 2010 iyo 2003 84% buu ahaa. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday.
Xildhibaan Ina Abiib ayaa wakhtigan qiil ka dhiganaya Hargeysa waxaa laygu dhibay reerkiina wuu kala jajabay oo codkiina ma midaysna marka doorasho la gelayo amaba la codaynayo, isaga oo reer Awdal ku beerlaxawsanaya waa neela takooraa. Waayo hadal aan uurka kaa jirin haddaad dibnaha ka sheegto dareen hadalkaaga
Xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa suldaanka oo guurtidii ka mid ah Ismaaciil oo aabihii suldaana, kuwo kale aabahood suldaano, suldaan suldaan dhalay baa jooga, in laga daba diraabay haddii la xurmaynayo oo la yidhaha war nimankii waan is afgaran weyne ka daba tegay. Ciidan baa laga soo daba diray. Ciidankii laga soo daba isgoyskiisa ciidan baa la dhigay. Markii laysoo sheegay baa telefoon qabsaday madaxweynaha ka kale, kee baa jawaabaya telefoon.
Xildhibaan Ina Abiib ayaa ka dhawaajiyey markana inaanu Ciro dheg jalaq u siinin odayaasha dhaqanka ee reer Boorama ee ugu yimi arrintii ka taagnayd magaalada Boorama intii aanu mudaharaadku dhicin. Waxaana uu ku sheegay in xurmadii laga qaaday reer Awdal iyo odayaashiiba, iyadoon lagu xurmayn hawshii ay u socdeen, laakiinse loogu bedelay in ciidamo lagu daabulo magaalada Boorama oo wakhtigaas shacabkeedu gadoodsanaayeen. Haddaba miyaad ka rumaysanaysaa Ina Abiib hadalkan mise hadal xaqiiqa ayuu sheegay waqti xaadirkan?